War degdeg ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay mar kale inay dib u abaabulayaan, boorkana ay ka jafayaan banaanbaxyadii waaweynaa ee ka dhanka ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa go-aankan isku dhaarsaday caawo kadib kulan ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay arrintan sabab uga dhigeen ama soo celinta mudaharaadyadii, waxay sheegeen inay sabab u tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayey dadkii laga barakicinayay dhulalkii danta guud, haddana loo gudbay dhulalkii dadka sida gaarka ay u lahaayeen. Waana qayb ka ah ama waxaa qayb ka ah waxyaabaha dalka ka socda wixii maanta ka dhacay degmada Waabiri ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka dhaceen dhibaatooyin kala duwan oo shacab rasaas nool nool guryaha looga saaray, kadibna cagaf cagaf la geliyey. Xaaladda magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo istijaabinaya gacan hubaysan oo ula tegaya madaxweyne Xasan Sheekh, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo hub uruursiga xooggan ee soconaya ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag, ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan. Suurtagal ma kula tahay mucaaradku inay soo celiyaan awoodoodii ahayday inay sameeyaan banaanbaxyo, abaabul iyo dad isku keenid, kuwaas oo looga hortegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilowno. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya caawa kulan ay ku yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ay isku dhaarsadeen go-aano xasaasiya oo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka iyo macluumaadka iminkan soo gaaraya ayaa sheegaya in mucaaradku ay dib u bilaabayaan banaanbaxyo iyo sidoo kale diidmada ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan arrimaha dhulka danta guud iyo sidoo kale kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Xubnaha mucaaradka waxay go-aansadeen inay kaar la xuqdo ka dhigtaan banaanbaxyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ku abaabulayaan madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda doonaya dalkii gebi ahaanba inuu ka dhigo meel asiga keligii u gaara oo siduu doono uu ka yeelayo. Ilo kala duwan oo aan soo xigana ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay qaateen go-aan la xiriira in ay mar kale tijaabiyaan awoodooda kama dambaysta ah, laba xaafadood oo ka mid a magaalada Muqdisho caasimadda dalkana ay ka aruuriyaan ciidankii ugu badnaa. Hub uruursi iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda beelaha ay ka dhasheen labadaasi nin, waa Harti Abgaal iyo Murusade, ayaa dabcan magaalada Muqdisho lagu abaabulayaa, kuwaas oo ay u badan tahay ama ay suurtagal tahay mar kale inay ku weeraraan Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu meesha iska sii fadhiyo, kursigana uu iska sii haysto. Macluumaadku intaasi waxay ku darayaan in madaxweynuhu oo asiga qudhiisu ka feejigan yahay arrintan, ciidankii ugu badnaanaa guryaha siyaasiyiinta mucaaradka la duldhigay, kuwaas oo la doonayo in la go'doomiyo si aysan mucaaradku u lahaanin awood ay iskaga caabiyaan ama xitaa ay kusoo weeraraan madaxweynaha. Haddii ay dhacdo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalka, si gaara garabka samata bixinta, inay dib u abaabulaan banaanbaxyadii, uma wanaagsana Xasan Sheekh dhegihiisa. Sababtuna waxa weeyaan in xubnahan mucaaradka ugu yaraan ay sameyn karaan kicin bulsho, sidoo kalena abaabulkii muddooyinkii ugu dambeeyey hoos uga dhacay ay dib u soo ceshan karaan, taasi oo ka dhigan Xasan Sheekh inuu wajihi doono maalmo karkara ama dhinacyadu ay u kala bixi doonaan habeen iyo maalin. Mucaaradku waa soo bateen, rag kale oo aada u saameyn badan ayaana kusoo biiraya, waxaana ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo asigu hadda aaminsan madaxweyne Xasan Sheekh meesha waxaa looga saari karaa keliya uun inay tahay in loo qaato, aan idhaahday waxaa la yidhaahdo kacdoon shacab iyo sidoo kale in hub uruursi ciidanna lagu sameeyo. Xubnahan kale iyagu waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh markii uu isku dayo, markii kacdoonno sameeyaan oo ay dibadbaxyo dhigaan, markii uu soo weeraro inay dagaalamaan, kadibna halkaasi dagaalkii ka bilowda Xasan Sheekh Maxamuud ay Villa Soomaaliya uga saaraan, maadaama haddii ay ka aamusaan uu meesha iska sii fadhinayo ouna doonayo dalka inuu kusii hayo marxaladan xasaasiga ah ee halista ah. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Wakti kasta ee dabcan mucaaradka waxaa laga sugi karayaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul. Caawo hotelka Jaziira ayay isku dhaarsadeen, waxayna yidhaahdeen keliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan Villa Soomaaliya kasoo saarnaa, xitaa haddii uu dalku burburayana wax kale oo aan ku bedelanayna Xasan Sheekh inuu meesha sii fadhiyaa haba yaraatee ma jirto. Macluumaadku marka waxay sheegayaan in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka sida Rooble Iyo sidoo kale xubno kala duwan ay ka cagajiidayaan tallaabadan oo ay u arkaan mid halis gelinaysa dowladnimada. Ama dhinaca kale, iyagu waxaa la aaminsanya inaysan hayn hub iyo saanad military oo ay kala hortagaan Xasan Sheekh. Sidaa awgeed, dhinaca kale Khayre iyo sidoo kale Shariif ayaa la leeyahay waxay wadaan abaabulka madambeysa iyo Xasan Sheekh inay awood ciidan mar kale ula tagaan. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay.
Imtixaanka dugsiga sare waxaa la soo dejinayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, oo la iclaaminayaa, la shaacinayaa maalinta Sabtida ee 15-ka bisha Agost, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Mar kale waan ku faraxsanahay in aan idinka soo gaaro, anigoo kolley howlo kale ay mashquuliyeen gabagabadii maanta, laakiin waan la socday jadwalka iyo barnaamijka iyo doodaha iyo howluhu siday yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida hawsha loo qabtay iyo meesha aan soo gaarnay. Waxaan doonayaa marka inaan adkeeyo dhowr arrimood. Marka koowaad, sannado hore, ma 2 sano ku dhowaad, waktigii wuxuu nooga baxay saan isu baran lahayn iyo sidaan u heshiin lahayn iyo sidii aan wax u qaybsan lahayn iyo sidii mashaariicdaas iyo howlahaas wax looga qaban lahaa. Marka waxay ahayd wakti la qabsi iyo isla qabsi ayay nooga baxday. Markaa sanadkii hore ayaa waxaan bilownay waxqabad. Waxqabadkiina hadda waxaan soo gaarsiinay meel maanta waxbarashadeenna ay leedahay jiritaan dowladeed ay leedahay. Iskuul dowladeedaa jiro, macallin dowladeedaa jiro, maamulo dowladeedaa jiro, system ay dowladda leedahay baa jiro, imtixaan ay dowladda samaysay baa jiro, manhaj dowladda ay leedahay baa jiro. Marka waxaan dareemaynaa in ay soo dhammaystirantay wixii tiirka u ahaa waxbarashada. Hadda waxaan joognaa marka meel aada looga xisaabtamayo wixii la qabtay ama la isku ogaa in la qabto fulinteedii halkayna, halkeen ka maraynaa, halkeen joognaa, maxaan si khalada u qabannay oo u baahan inaan toosinno, maxaan ka ilduufnay oon u baahannahay in aanu dib u eegno oon dib u eegis aan u samayno. Iyo waxbarashada oo aanan ahayn hawl ama mashruuc inta la bilaabo iska dhammaada aanan ahayn, howlo kale oo tiro badan oo dowladda iyo hay'aduhu ay ku mashquulsan yihiin si sahla loo soo gebagabeeya. Haddii la yidhaahdo tallaalka boolyada la rabaa in la sameeyo, si sahla loo soo gebagabeeya, ololaa lagu qaadaa, dadkao dhan ma la wada tallaalay, ma la cirib tiray, kadib dadka waa iska feesteyn karaan, waa dhihi karaan waa dhammaynay hawshii. Laakiin waxbarashadu sidaas ma aha. Waxbarashadu waa hawl joogtaa oo socota. Horta markay ugu yaraato qofka wax la baraayo inuu natiijo ka gaaro waxbarashadaas, wax 20 sano ku dhowaaday u baahanta waa inuu qofkii uu natiijo ka gaaro. Dowladna inay natiijo ka gaarto waxbarashada waxay u baahan tahay sanado aad iyo aad u tiro badan. Dadkeennii wax ma wada bartaan kulligood, mase qaar laga tegayaa jiro? Dowladaha qaar iyo meelaha qaar markaan soo booqdo, waxa ay madaxdu ka sheekaynayaan dalalkaa jooga, meel heblaayo waxaa lagu sheegay ilmo da'daas gaaray oo aan waxbarasho gelin. Marka waxaa la leeyahay arrintaas arrin khatar ah, sida iyadoo cudur lasoo sheegay oo kale oo la yidhaha meel heblaayo waxaa ka dilaacay cudur cudurrada faafa ka mid ah, marka ha lagu duulo. Maxay ku dhacday? Waxaan arkay wasiirro lasoo istaajinayo baarlamaanka oo la weydiinayo Meel heblaayo oo 20 carruura ay joogto, meel heblaayo oo tiro carruura ay joogto, maxaa iskool looga furi waaye, macallimiin loo geyn waaye, la weydiinayo. Oo isaguna uu leeyahay meeshaas tirada carruurta joogta 20 waa ka yar yihiin, marka meelay 20 ka yar yihiin iskuul iyo waa u waynay, oo la iskala xisaabtamaya. Adduunka noocaasa ayaynu ku noolahay, annagana malaayiin baa waxbaran, haddee dhibkay leedahay waa ogtihiin. Midda labaad oo iyadana culayska ah waxaa weeye, waxbarashaa ilmihii la geeyey keliya kuma filla. Maxay bartaan? Waayo su-aasha weyn. Maxaa la baraa? Wax ma bartaan? Nasiib darro, mararka qaar iskuulka oo loogu talagalay inuu yahay meesha waxa ugu fiican laga barto, mararka qaar iskuulka ayaa ah meesha waxa ugu xun laga barto, saaxiib xun lagu yeesho, balwad laga barto, maxaan ku idhaahdaa, edeb darro laga barto. Waxaan arkay waalidiin dhahaya annaga iskool hebel carruurtanadii waa kala baxnay, sababtoo ah ilmihii oo edebsanaan keennay, waxaa noo soo noqday ilmihii oo caytamaayo. Dabcan macallimiinta ilmaha cayda ma barto, ardayda kaleeto ee la joogta ee la noolaa barto. Waxay leeyihin ilmahanagii oo wanaagsan baa naga tegey, ilmihii oo balwad leh yaa noo soo noqday. Macallimiintu balwadda ma baraan, laakiin ilmaha iyagaa isbara. Marka meeshii wax lagu baranayey sidaysan u noqonin meel dhibaato ooga abuuranto qofkii wax baranayay iyo bulshada ooga abuuranto, iyadana waa waajib kale oo noo yaala. Iyo tayada adduun wada tartamaya oo mid dayax gacmeedkaa ku socda iyo mid, maxaan ku idhaahdaa, badda hoosteeda iyo gunteeda ku socda, iyo intaa in u dhaxaysa, iyo innagoo laga yaababa in dooddu ay tahay maxaa qashinka iskaga qaadi weyseen. Marka iskuulkeenna marka inuu noqdo, waxbarashadeenna inay noqoto meesha ummadda laga badbaadinayo inay noqoto, iskuulkuna uu noqdo meesha dhaqanka wanaagsan laga baranayo, iskuulka inuu noqdo meel nadiif ah. Muddo badan doodeenna waxay u badnayd meel heblaayo iskool ma jiro, iskool ma la dhisay, mashruuc ma la keenay, dhismihii xaguu marayaa, xaguu maraaya. Laakiin dhismayaashaas tirada badan ee aan dhisnay in la ilaaliyay u baahan yihiin, in la nadiifiyay u baahan yihiin, in dhir iyo geedo loo yeelay u baahan yihiin, in muuqaalkooda uu noqdo muuqaal ardaygu markuu arko uu dareemo inuu ka fiican yahay muuqaalkan guriga ay ka yimaadeen. Maanta marka awoodda gacantiinay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaad maskaxdiinna ka saartaan waxbaa meel kore idinka jira. Wax meel kore idinka jira ma leh. Waxa annaga aan haysanno sideen u isticmaalnaa, taas waaye midda oo na haysato. Xooggeenna ha noqdo, xoolaheenna ha noqdeeno, maskaxdeenna ha noqoto. Sanadkan insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo, wasaaradda xooggeeda waxay saaraysaa inay iskoolada dhex joogto. Iskoolka shalana waa sheegay, waxbarashada meesha ay ka socoto waa iskoolka, xafiisyada ma aha. Xafiisyada waa la qurxinaa, air conditioner lagu samaynaa, waa la nadiifinaa, waa la rinjiyeynaa, nalalaa ka daaran. Laakiin waxbarashada meesha ay ka socoto xafiiska ma aha. Waxbarashada meeshay ka socoto waa iskoolka. Ummaddeennana waxay u ekaan doontaa iskoolkeenna siduu u egyahay. Marka adinka maadaama mas-uuliyiin aad tihiin, waxa ugu horreeya ishaada ay ku dhacdo ha noqdo iskoolka suu u egyahay. Markaad dadka u tagtaan iskuullada jooga, waxay idinku bilaabayaan waxa ka maqan. Kan ma haysano, kanna looma keenin, Kana looma samaynin, kana looma waxayn, ka warkaa waxbaa dhegaysanina. Waxaa u sheegtaan waxa ay haystaan. Hal xabana cudurdaar ma leh. Waa nadaafad darrada iyo bii'ada iskuulka inay noqoto bii'o qashin leh ama agagaarkeeda uu qashin yaallo. Wax cudurdaara oo ay leedahay ma jirto. Dugsiyada cusub ee la dhisay inay dhir yeelan waayaan, wax cudurdaar oo ay leedahay ma jirto. Waa la iswarsan karaa. Iskuulka biyo ma lehe, biyihiisii aaway? Iskuulka solar ma lehe, solarkiisii aaway? Laakiin iskuulka geeda ma leh iyo iskuulka qashina dhex yaallo iyo darbigiisaa jajaban oo aan rinjiyeysnayn, wax la aqbalaya haba yaraatee ma aha. Insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, guddiyada kormeerka hadda sanadkan xoogga waxay saarayaan ardayga. Guddiyo kaloo kormeera waxaa lasoo diri doonaa iskuulka bii'adiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa eega. Iskuulka aan intaa munaasab ku ahayn waa la xiraa, iskuul ma ahaanayo, ama dowladda ha lahaato ama private ha ahaado. Marka dadka markaad u tagtaan, waxa ay haystaan kala hadla. Waxay haystaan waxaa ugu weyn maskaxdooda, waxaa ugu weyn awooddooda iyo xooggooda, waxaa ugu weyn bulshada ay la nool yihiin. Meeshaasa awoodda ay naga jirtaa. Laakiin waxbaa iga maqan, waxbaan doonaa, xagga la iima keenin, xagga la iima siin, ha la ii soo diro, ha la isiiyo, ha la ii yeelo. Waktigeedii waa soo dhammaynay, 4 sanaan ku soo xirnay iskuulka. Marka yani halkaas aan mar kale ku celiya: waxbarasho waa kalaaska, waxbarasho waa iskuulka. Sanadkii hore waxaan dhahaynay waxbarasho waa macallinka, waa isla fahmnay, soo maa? Waxbarasho waa iskuulka. Waxaan ku faraxsanahay go'aanada iyo communiquega la diyaariyey oo macnihiisu uu yahay waajib aan isla wada leenahay oo aan wada qaadanay oo aan iskula xisaabtami doono dhammaanteen fulinta waajibkaas. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Nuura, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyo hogaaminteeda, sidoo kaleeto xogayaha joogtada ah iyo martigelintiisa, iyo dee wasiirada iyo.